Saxaabada dee raggii ugu hawsha, yani islaamka ka horna nin fardafuul badnaa, dagaal badnaa ah ayaa baqday oo yidhi: ma carab oo dhan baynu la dagaalamaynaa? Oo arrinkiibay isku qabteen. Ajabbaarun fi lislaami khawaarun fi lislaam, yacni ajabbaarun fi ljaahiliya khawaarun fi lislaam. Cumar binu Khataab buu yidhi: ma waxaad ahayd mid ad adag oo xoog badan oo wakhtigii, yani waxa weeye, islaamka ka hor wuxuu doonaba xoog ku maroorsada, khawaarun fi lislaam, islaamkana waxaad doonaysaa in taladaada uun la qaato. Yeeli maayo, aniga muslimiinta maanta u arrimee, waan la dagaalamayaa nin wal oo sakada diida. Cumar bin Khataab wuxuu yidhi: markaasaan yaabay Abubakar oo ku adag in runtii la dagaalamo. Walidaalik waxaa runtii xusid mudan Abubakar, waxay idhaahdaan culimmadu, kaana amiiran yacni raxiiman daaliina aljaanibi, walaakin fii mawaaqif alxasmi xaasima. Wuxuu ahaa saxaabi aada u dhibirsan, aada u macaan, aada u macaan, oo yacni garabkiisu muslimiinta iyo dadkao dhan u jilicsan yahay, laakiin talo adag oo marka ay go'aan tahay wax kala jara, oo may raadaynayn, yani waxa weye raxmaddiisii badnayd inuu noqdo qof labaclabacoo muslimiinta aan waxba u kala jarin. Almuhim, wuu saaray. Dabeete waxa uu runtii ereyadiisii ka mid ahaa markuu ciidamadaa saarayay: laa takhuunuu walaa tagulluu. Ereyadaasi, laa takhuunuu, war dagaalka marka aa ku jirtaan khiyaamaha samaynin, xataa kuwa la dagaalamaysaan waxa weeye dee waxay xaq u leeyihiin ha ka khiyaamaynina. Walaa tagulluu, idinku gudihiinna hantida idinsoo kala gelaysa yacni badh ha la hadhina, ilan khanaa'im badan baa muslimiinta soo gelaya. Walaa taqdiruu, ballanka ha jabinina. Weli lama hayo muslimiintu hadday jabayaan ballan ay galeen inay jabiyaan. Walaa taqdiruu, iska daa iyadoo nabadgelye lagu jiro oo yani waxa weeye ballan. Walaa taqdiruu, yacni qadri ha samayninoo ballanka ha jabinina. Walaa tumathilu, haddaad dagaal ku jirtaan qofka aa yani la dagaalamaysaan hadduu dhinto si xun ha u dilina. Kuwan maanta dee waa ogtihiin, nimankan maanta dunida haysta, carruurta iminka dee yani waxay ku ridayaan dadka, nuclearkii bay isticmaalayaan oo oxygentii ka saxbinaya, yani magaalooyin dhan dagaal yaroo iska magaratay soke ayaa waxaa lagu isticmaalaya aad la yaabaysa. Walaa tumathilu, yani marka aad dadka la dagaalamaysaan qofka markaad disho wax kale ha kusii dhufanin, yani naftii qofkii way ka baxday, isha oo kale waxa ka yeelin ama lug kale ama meel kale. Walaa tumathilu, yacni qofku markuu dhinto intaa aad ku dilayso wax dhaafsiisan ha samaynina. Walaa taqtuluu saqiira, ilmo yar ha dilina. Yani waa jihaad baa lagu jiraa, dagaalaa lala dagaalamaya. Walaa taqtuluu saqiiran, ilmo yar ha dilina. Yacni qawaacidda jihaadkay ka mid tahay qofku haddaanu dagaalamayn inaan la dilin. Walaa shaykhan kabiiran, oday weyna ha dilina ayuu leeyahay Abubakar. Walaa mra'atan, gabadhna ha dilina buu leeyahay. Walaa tacqiruu nakhla. Berigaasi geedaha ugu badan ee allahuma salli calaa Maxamed la isticmaali jiray waxay ahayd timirta. Geed timira ha jarina buu leeyahay. Yacni waa geed oo dhan waxay dadku intifaacsanayaan gaaladaa aad la dagaalamaysaan, iska daa inaad guryo dumisaan, iska daa inaad ummad dhan halkooda ku baabisaan. Walaa tacqiruu nakhla, geed timireed ha jarina. Walaa taxriquuhu, ha gubina. Yani waxa weeye dhulka ay intifaacsanayaan ha gubina. Walaa taqdacuu shajara, geed kale noocu doonaba ha ahaadee ma garatay ha duminina. Walaa tadbaxuu shaatan, neef ha gowricina. Walaa baqaratan walaa baciiran ila lima'kalihi. Yacni waxa weeye shay aa cunaysaan oo dee u baahateen mooyaane, oo ah yacni hantida aa qabsateen mooyaane, xataa xayawaanka xoolaha waxa meesha jooga shay keliya ha gowricina oo ha dilina buu yidhi. Wasawfa tamuruuna biaqwaamin qad fariquu anfusahum fi sawaamic fadacuuhum wamaa faraquu anfusahum lahu. Wuxuu yidhi waxaad tegi doontaan dad Ilaahay caabudo oo ku jira kiniisadahooda iyo meelahooda, ha u dhowaanina ayuu yidhi. Fadacuuhum wamaa faraquu lianfusihim, qof waloo wuxuu doono ha caabude godkiisii uu wax ku caabudaya ku jira, Abubakar buu leeyahy, ha ugu tegina, ama kiniisad ha samaysto ama magarata boodiis ha noqdoo dhagaxa caabudo, meeshiisa uu ku jira ha ugu tegina. Wa ficlan ayna naxnu min hada? Yani waxa weye maanta akhlaaqdii jihaadka ee allahuma salli calaa Maxamedin runtii dee saxaabadii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ay lahaayeen.
Runtii sidaasuu ah. Almuhim, isagoo la hadlaya Cumar binu Khataab Abubakar oo le waxaad ku canaananaysaa inaan la dagaalame miyaad ilowday buu yidhi xadiiskii rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wayuqiimuu alsalaa wayu'tuu alzakaa wayasuumuu bilramadaan wayaxujuu bilbeyti in istataacuu ilayhi sabiila faida facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ila bixaqi lislaam. Rasuulku wuxuu yidhi qofku hadduu shantaa rukni mid ka tago waxaa lay faray inaan la dagaalamo. Hadduu yidhaa salaadii waan ka tegey oo ummad meel deggan ay yihiin, islaamkii way ka tegeen buu leey. Haddii ay sakadii tuuraan waa sidaa, haddii arkaantii islaamka mid ka mid a hadday tuuraan islaamkii way ka baxeen buu leey. Walidaalik rasuulku wuxuu yidhi haddii intaa ay fuliyaan casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqi lislaam, dhiiggoodii way iga ilaaliyeen xaqa islaamka mooyaane. Qofku hadduu shantaa fuliyo dee macnaheedu waxa weye masalan hadduu qof muslima dilo dee waa loo dilaya, haddii isagoo muxsina uu sinaysto dee waa la dilaya, haddii uu magarata marka waxa weye xaqa islaamka ku leeyahay waa halkeeda, laakiin waxa weye qofkii wuu iga nabadgalay buu yidhi Cumar. Almuhim sidaasuu runtii ku baxay yacni Abubakar ciidankiisii oo dhan. Walidaalika culimmada muslimiintu waxay leeyihiin waxa uu saaray 11 ciidan. Jeyshkii Khaalid bin Waliid waxaa loo diray Bani Asad oo runtii reer ballaaran ahaa iyo Bani Tamiim iyo Yamaama, saddexdaa qabiilo ayaa loo diray Khaalid bin Waliid, waana ciidankii ugu ballaarnaa ee runtii la saaray. Waxaa la saaray Cikrima bni Abi Jahl oo ciidankii labaad ahaa, isagana waxaa loo diray ninkii 60,000 ee ciidana watee la odhan jiray Musaylamat alkadaab, nin runtii aada u dagaal badan oo aada u howl badan ahaa. Dabeete waxaa la yidhi marka aad ka baxdana Bani Xaniifa ayaa laguu diray, halkaa waxaad ka tagtaa Cammaan baa lagu yidhi iyo Mahra iyo qayb runtii ka mida Yaman oo Xadramuut ahayd. Intaasaa loo diray Cikrima bin Abi Jahl. Shurxabiil binu Xasna waxaa loo diray Yamaama oo waxaa lagu yidhi marka uu dhaafo Cikrima bin Abi Jahl, yacni wixii sii hadha adugu ma garatay, yani waxa weeye wixii aan islaamin. Islaamku maxaa yani kuwaasi waa kuwii ridoobo islaamka lagu soo celin jiray. Islaamku hadduu magaalo soo dul fadhiisto mujaahidiintu waxaa la odhan jiray saddex baa laydinka doonaya: inaa islaamtaan oo muslimiin noqotaan oo idinku isxukuntaan. Weli lama hayo saxaabada annagaa idin xukumayna. Magaalo yimaadaan waar islaama, idinku isxukuma oo islaamka isku xukuma, waxaannu idin siinaynaa un dadkii islaamka idin barayay. Saasay ahayd. Haddaad doontaan diintiinna iska haysta, laakiin islaamku dhakada ha idinka xukumo. Xor baad tihiin, waxa weye diintiinna haysta, wax walba halkiinna ku haysta, laakiin islaamku cadaalad buu u yimidee dhakaduu idinka xukumayaayo idinkoo diintiinna haysta, yacni waxa weye cadaalad ha idinku xukumo. Labadaa arrimood marka laga waayo ayaa jihaadku bilaabmi jiray. Macnaheedu waxa weye qofkii wuxuu xaq u lahaa, magaalada dhani xaq ay u lahayd inay tiraahdo islaamka ma gelayno, laakiin cadaaladdii islaamkaanu qaadanay. Walidaalika islaamku wuxuu sugayaa un cadaaladda iyo inaan cid la dulmiyin, ama qofku gaal ha noqdo ama islaam ha noqde. Idan ciidamadaa la saaray kuwan dagaalamayay dee waa dadkii islaamka ka baxay. Yani ma garatay marka la leeyahay Shurxabiil binu Xasna isaga la yidhi wixii uu ka tago allahuma salli calaa Maxamed Khaalid iyo ma garatay Cikrima bin Abi Jahl adugu ma garatay la sii tacaamul. Ciidanka afraad wuxuu Turayfa binu Xaarid, isagana Bani Sulaym min Hawaasin ayaa loo diray, Hawaasin iyo reer Bani Sulaym. Camar binu Caas Qudaaca nimankii la odhan jiray waa nimankii hawdka ku noolaayee dilay saxaabadii Marsad bin Abi Marsad iyo saxaabadii xufaadda ahayd ee markii uu diray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Jeyshka loo yaqaano Khaalid binu Saciid binu Caas Shaam agagaarkeeda loo diray oo xaggaa Shaam baa loo saaray. Calaa binu Xadrami isaga Baxrayn baa loo saaray. Xudayfa binu Muxsin waxaa loo saaray Cammaan isagana qayb ka mid a. Carfajata binu Harthama isagana ilaa Mahra qabiiladaasaa loo soo diray. Muhaajir bin Abi Umaya isagana Sanca oo dhinaca Yamana ayaa loo saaray. Jeyshka 11aad wuxuu ahaa Suwayd binu Maqran Almusani oo iyadana ardu Tihaama Yaman, yacni qabaa'ilkooda qaar ka mid a ayaa runtii loo diray. Almuhim yacni saxaabiga Abubakar Dee waa arkaysaan, 11 ciidan ayaa saxaabadii intuu u saaray ayaa qabaa'ilkii oo dhan oo islaamkii ka wada noqday. Ilaan Carab oo dhani rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka tegey iyagoo badankoodu 95% ay gacanta islaamka ku jiraan, in yar oo Shaam iyo Furus ku dhex jirta, oo dee Ciraaq iyo wakhtigaasi ardul Furus, yani nimankii Bershianiska haystay, Shaamna Roman Empire-kii baa haysto, boqortooyadii Roman Empire-ka haystay. Laakiin qabaa'ilkii kale Carbeed ee runtii xorta ahaa ee aanay cidi dhakada ka haysan, dhammaantood waxay ahayn dad muslimiina oo ku jiray gacantii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, Abubakar waxaa la dhaha markii la magacaabay, ila nin taajiro oo daa'iman wax bixiyo isaga loo soo doonto ayuu ahaay. Waxaa ku soo baxsaday dee reero dhan buu mas-uul ka ahaay. Oo markaa Abubakar waxaa la dhaha wuxuu ahaan jiray sayladana dilaal buu ka ahaa, tijaarada kale dilaal buu ka ahaa, baaci mushtari uu leeyahayna wuu u socday, inkastoo hantidiisii intii badnayd uu ku bixiyey diinta Ilaahay iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maalintii dambe ayaa Abubakar uu iska kallahay oo xaggii wuxuu iskaga kallahay sayladii isagoo khilaafadii qabtay. Dabeete Cumar binu Khadaab baa gurigii Abubakar oo dhowr dumari ay joogaan ayuu yimi. Dumarkii buu yidhi, maxaa halkan ku sugaysaan? Waxay idhahdeen, waxaanu doonaynay in aanu la kulanno khaliifkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo maxaa uga baahnaydeen? Waxaanu uga baahnayn in arrin aanu kala hadalno. Dabeete wuxuu xusuustay Cumar binu Khadaab in dee taladii muslimiinta in xafiis uu u fadhiisto Abubakar. Dabeete Abubakar ayuu suuqii ugu tago, shaqadiisii iska wato, asuu soo kaxiyey. Wuxuu idhi Abubakar, dee maanta taladii muslimiintaad qabato, muslimiintii o dhan baad mas-uul ka tahay, marka dee waa inaad shaqadii ka dhinto. Wuxuu idhi, waar waxaan doonaya inaan shaqaysto, muslimiintana u shaqeeyo. Walidaalika waxa weeye dee waa aroortii waan kalahaya buu yidhi, oo suuqan ku kalahaya. Dabeete wuxuu yidhi dumarkiiba u keeno. Dee haddaad kalahdo, wuxuu yidhi, intaad maqan tahay ee aad soo shaqaysanayso ayaa laga yaabaa dad muslimiina oo baahani inay yimaadaan. Adigu iyagoo halkii ku wada hadlaya ayuu yidhi, 250 diinaar ayaanu kuu qoraynaa sanadkii iyo neef adhiyo badhkii maalintii qiimihiisa ayaanu ku siinaynaa, ee waxaan doonaya inaad muslimiinta u shaqayso. Dabeete iyagoo wada hadlaya, war intaasi reeraha badan ee runtii aan u shaqeeyo kuma filne eh, maad iga daysid aan muslimiintana u shaqeeyo, taladoodana aan hayo, aan shaqaystana eh, ayaa uu runtii Abubakar yidhi. Ayaa Cali bin Abi Taalib baa halkaa ka soo baxo kusoo gaaray. 300 diinaar baanu kaaga dhignay iyo neef dhammaystirane muslimiinta u shaqee. Iyada sidaasi waan hooyaa buu yidhi Abubakaro, sidaasaan yeelay. Wa ficlan Abubakar waxa la yidhaha maalintii uu dhimanayay wuu mushahaarkiisii oo dhan buu ogaaday in ayuu soo koobay. Marka Caaisho u sheego, wuxuu yidhi Cumar binu Khataab u sheeg dayrankii aan lahaa ee halkaa ku yaalay. Runtii saxaabi hanti badan buu ahaa. Wuxuu u dhigmaa buu yidhi mushahaarkii aa i siinayseen labadii sannadood iyo 6dii bilood ee talada muslimiinta aan hayay. 6000 oo dirham ayuu noqday buu yidhi. 6000 oo dirham 3.67 haddaynu u qaybinno, adugu 1700, 1800 oo dollar miyay noqonaysaa? Waa labadii sannadood ee kaamilkaa intii uu muslimiinta ka qaatay Abubakar bin Abu Quxaafa. Yacnii iyadana 6000 ee dirham u sheega oo waxaa uga qaaday, wuxuu yidhi dayrkaygii ha la iibiyo, dayrkaasi ma garatay ha la siiyo. Ta kale, Abubakar markii uu talada qabanayey, waxaa dee maanta gaaladu ay ku faanto, waa 1400 sannadood ka hor, wuxuu ahaa saxaabigii iskugu yeedhay muslimiinta ahlu shuurahoodii oo dhan. Wuxuu yeedhay Siciid binu Sayd, wuxuu yeedhay Dalxa bin Cubaydallah, wuxuu yeedhay Sacad bin Waqaas, wuxuu yeedhay Cabdiraxmaan bin Cawf, wuxuu yeedhay Cismaan bin Cafaan, wuxuu yeedhay Cali bin Abi Taalib. Wuxuu u yeedhay ansaarta oo Madiinay muslimiintu deganaayeene hoggaankoodii ugu sarreeyey buu yeedhay. Wuxuu yidhi israaca, hantidayda oo dhan ha lasoo tira koobo buu. Marka hantidii Abubakar oo dhan baa lasoo tira koobay, waaxid, itniin, talaata, arbaca, khamsa, saasa lasoo tira koobay. Maalinta aan dhinto buu yidhi ama taydii ay timaado, haddaa aragtaan buu yidhi intaa aan maanta haysto hadduu dirham ku biiro, intaa qaadaan dib u tiriya oo waxaa ku dartaan baytulmaalka muslimiinta. Yacni nidaamkii islaamku uu soo runtii qadimay oo yani 1400 sannadood ka hor. Waxaan maanta gaaladu waa in nidaam transparent oo yani ma garatay wax walba muuqdaan. Maxaa wax walba muuqdaan? Muslimiintu markay hanti timaado ee la yidhaa hantidaasaa la keenay, masaajidka oo sidaa loo fadhiyo ayuunbaa saxaabiga keenay halkaa ku shubi jiray.
Yeman buu ka yimid, hantida intaa leeg buu sidaa. Muslimiintii oo masaajidka wada joogta halkaa lagu shubaya. Hebel wuxuu keenay intaa iyo intaasi. Ilmaha ugu yar ayaa og hantida muslimiinta soo gashay oo odhidka ah. Walidaalika waxa weeye, yacni wuxuu ahaa waxa muslimiinta soo gala iyo waxa ka baxa dhammaantood shay cad ayuu ahaa. Sidaa runtii dee Abubakr bin Abi Quxaafa iyo runtii raggii la midka ahaa ridwaanullaahi calayhim dhammaantood ay sameeyeen. Almuhim, Abubakr bin Abi Quxaafa 2 sannadood iyo runtii 3 bilood, 6 bilood, 4 bilood, 5 bilood, adugu labada sannadood wixii dheer way ku kala tagaan. Markii uu runtii Abubakar talada muslimiinta hayay ee runtii ciidankii muslimiinta, qabaa'ilkii Carbeed oo dhan islaamka uu ku soo celay. Masalan, waxyaalaha layaab kale waxaa ka mid a, wuxuu u yeedhay Cali bin Abi Taalib, wuxuu u yeedhay Cabdiraxmaan bin Cawf, wuxuu u yeedhay Zubayr bin Cawaam, wuxuu yeedhay Sacad bin Waqaas, oo runtii saxaabadii yani magaratay hoggaanka dee ciidanka ahaan jirtay. Afarta jihee magaalada ayuu yidhi difaac ka gala, waayo haddii Madiine la qabsado waa taliskii muslimiinta, muslimiintu dib u soo noqon maayaan inta ciidamada kale ay maqan yihiin. Waxaa kaloo runtii uu yidhi muslimiintii Madiine ku noolad oo dhan qof wal oo gaashaanqaada, gaashaanqaad macnaheedu waxa weye qof waloo awood uu ku qaado hub leh, wuxuu yidhi masaajidkaad seexanaysa intii dagaalkuu socday ilaa aynu maqalno Madiine iyo agagaarkeeda oo dhan muslimiintii way xoreeyeen. Nin walbaba masaajidka ayaad magaratay seexanaysa. Markaa saxaabada oo dhan masaajidka ayaa la seexan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, iyo masaajidku markuu ka buuxsamana agagaarkiisa ayay dadku seexan jireen. Macnaheedu waxa weeye difaac baa uu geliyey saxaabada oo dhan ilaa la yidhi qabaa'ilkii dee ku xeernaa oo dhan iyo agagaarkeedii wixii oo dhan islaamku gacanta ku qabtay. Waxaa runtii xusid mudan Abubakar sifooyinku lahaa waxaa ka mid ahaa ee uu waa awalu man xaja bilmuslimiina wa huwa amiira, amiirkii ugu horreeyey ee muslima ee muslimiinta. Xajku waa dee calaamadda ugu weyn muslimiintu ay leeyihiin marka shicaarka islaamka laga hadlayo. Ilaa waxa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam baa dadka xajisin jiray. Marka amiirkii isagoo amiire ugu horreeyey dadka xajisiiya wuxuu ahaa Abubakar bin Abi Quxaafa. Walidaalika sifada kale uu hele waxaa ka mid ahayd wuxuu ahaa saxaabigii ugu horreeyey ee isagoo amiire muslimiinta tukiya. Macnaheedu waxa weeye imaamnimadii hela isagoo xataa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu noolyahay. Abubakar wuxuu runtii xanuunsaday sanadkii 12aad ee hijiriyada aakhirkiisii. Wuxuu ahaa 63 jir. Mar allaalihi markuu arkay inuu aada u xanuunsaday oo xanuunkiisii soo dhow yahay ayaa wuxuu u yeedhay Cumar bin Khataab radia allaahu canhu. Markaa Cumar buu ku yidhi, waad ogeed khilaafkii dhici gaadhay markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhintay. Maantana muslimiintu dee waa imise gobol, waxaan doonaya inaan talada muslimiinta ku dhiibo. Marka dagaal culus baa Shaam ka socda, dagaal culusina Ciraaq buu ka socda. Labadii boqortooyee dunida oo dhan haystay bay muslimiintu markaa dagaal kula jiraan. Cumar ibnu Khataab baa yidhi, walaaligada, war miyaanad ogeyn inaan kugu khilaafsanahay hebel oo Khaalid bin Waliida? Miyaanad ogeyn mushahaarka inaan kugu khilaafsanahay? Miyaanad ogeyn? Shan meelood oo uu ku diidanaa xagga talada ayuu yidhi intaba iminkan wax ka bedelaya si uu uga daayo talada. Intaasiba uu yidhi waa kuwan kugu dooranaya. Islaamku wuxuu u baahan yahay rajulan idaa qaala laa qaala bimil'i fiihi wa idaa qaala nacam qaala bimil'i fiihi. Islaamku wuxuu u baahan yahay nin hadduu haa yidhaahda af buuxa haa ku yidhaahda, hadduu nacam yidhaahdana af buuxa ku yidhaahda, haa iyo maya. Yacni nin go'aan luu islaamku u baahan yahay. Weliba wakhtiga dagaal buu maanta ku jiraa. Cumar binu Khataab isagoon ogolaan buu ka tegey. Markaa wuxuu u yeedhay hoggaankii saxaabadii ahlu shuuraha. Cusmaan bin Cafaan buu yidhi, ka warran Cumar bin Khataab? Wuxuu yidhi, dee maxaad iga waraysanaysaa? Waa nin laabtiisa iyo afkiisu ay isku mid yihiin. Macnaheedu waxa weye dee asugu dee mogta Cali bin Abi Taalib baa sidaas leh, Cabdiraxmaan bin Cawf, adugu nin walba sidii buu alayla Dalxa bin Cubaydallaahi, saxaabi runtii xidad badanoo runtii saxaabadii kulkululaa buu ka mid ahaa Dalxa bin Cubaydallah. Ma maantaad Cumar noo kala tegi buu yidhi. Cumarna dee wuu garanayaa runtii niman soo wada koray bay yihiin. Ha noogu dhiibin talada buu yidhi. Ma taquulu lirabbik, yani maxaad Ilaahay ku odhan doontaa markaad tidhahdo muslimiintii baan kaga tegey? Weliba wuu ku adkeeyey Dalxa bin Cubaydallah. Atukhawifunii billahi subxaanahu wa tacaala? Aquulu lirabbii Innii istakhlaftu ahlaka khayra ahlik. Marka Abubakar runtii dee saxaabi garnaqsaduu ahaa oo arrinkiisu u cad yahay. Maanaad Ilaahay igu baqadgelinaysaa buu yidhi. Ilaahay waxaan ku odhan doonaa, Ilaahayow, muslimiintii waxaan kaga imid kii ugu khayrka badnaa. Intaasay igu dhantahay. Adigu Dalxa binu Cubaydallah uu ka cadhooday, halkiibuu kaga baxay. Abubakar isagoo runtii xanuunsanaya ayaa wuxuu doonaya talada muslimiinta inuu meel ku ogaado. Waxaa la idhaahdaa daaqadda ayaa dee maadaama masaajidka uu ku xidhnaa ayuu daaqadda intaa kala soo baxay muslimiintii oo dhan oo masaajidka la iskugu yeedhay. Waa halkan maanta ay idhaahdaan nidaamka ah muslimiinta oo dhani amiirka, yani dadku inay madaxweynaha iyagu doortaan ay u footeeyaan 1400 sannadood ka hor. Yani waa nidaamkii islaamku sameeyey. Nin waloo caqli iyo cilmi iyo diin iyo toosni lagu tuhmayo, markii wax la weydiiyey Cumar uu go'aamiyey Dalxa oo keliya mooyaane. Marka maxay noqonaysaa? One against eight or 10 or maxay dee maxaan idhahdaa, yani waxa weye tiradii saxaabada mid keliya oo sideed yani ahlu shuuriina ay dhinac yihiin ay noqonayaan. Ayaa haddana muslimiintii oo dhan kuma koobnaanin ahlulxalli walcaqd, dadkii wax ka go'ayeene. War maanta Cumar binu Khadaab baan idinkaga tegayaaye, waa aya ninka diidani inaan taladii muslimiinta u dhiibo? Radiinaa yaa khaliifatu rasuulillah. Muslimiintii oo dhan ee Madiine joogtay oo haddee culimmadii saxaabada halkii waxyigu ku soo degayay, dadkii caqliga lagu tuhmayay, yaa khaliifatu rasuulillaahi, sidaasaanu ku qaadanay bay yidhaah. Almuhim, Abubakar ayaa ku noqday, markaasuu aada u xanuunsado, qoraalkiibuu qoray. Cismaan bin Cafaan baa ag fadhiya. Qor buu yidhi, ballankaasi waa kii aan ka tegaya. Waxaan idinkaga tegay aniga dabaday oo amiir mu'miniinta u ah, yacni markuu oo amiir mu'miniinta u ah markuu yahay buu kooma galay. Dabeeto Cismaan bin Cafaan baa wuxuu is yidhi dee waa intaasoo fitna dhacdayo, wuu buuxiyey. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu isagaa intii ku buuxiyey. Markaasaa Abubakar mar dambe uu soo ifaaqooday, markaasuu iqra' liya maa katabtu bihi, wixii aan qoray ii akhri ee aan ku yeedhiyey. Markaasuu u dhammaystiray, markaasuu aada ugu duceeyey, baaraka allahu fiik. Wuxuu yidhi Ilaahay oo ku barakeeyo. Yacni haddii aan kaga dhiman lahaa iyadoo aan magacaasi ku qornayn, waxaa laga yaabaa in fitno ay dhici lahayd. Wa hada maa uqasir bihi, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.